Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka jawaabtay eedeyntii u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya, Birhanu Jula, oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyntii dhowaan ee u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya wadanka Itoobiya. Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax hub ah oo ay Soomaaliya gudaheeda ay geliyeen, sidoo kalena hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay waxba kama jiraan. Birhanu Jula ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hadallada xanafta leh ee ka imaanaya xaggeeda ay tahay inay ka fiirsato, haddii ay markaasi ay hadalladan ay sii wadan ay tallaabooyin degdeg ah ay qaadi doonaan, sida uu sheegay. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan jirin wax hub ah uu ka gudbay xuduudda Itoobiya uu la wadaago Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in hadallada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa aanan si ka fiirsi lahayn loo sheegay. Birhanu Jula ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in hadalladan haddii ay dowladda Soomaaliya ay sii wado in ay markaasi ay ku qasbanaan doonaan in ay tallaabooyin dheeraad ay qaadaan, balse ma uusan sheegin nooca tallaabo ay qaadayaan. Birhanu Jula ayaana sidoo kale dhinaca kalena waxa uu sheegay in markaasi Soomaaliya ay dhiigooda u hureen sanado badan, waxaana uu sheegay in ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya xilligan aysan jirin wax ku qasbayo in ay hub ee gudahooda ay geliyaan. Waxa uu sheegay in hubka geliyo gudaha Soomaaliya ay mas'uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Itoobiya, kontaroolna loo baahan yahay, waxaana uu sheegay in Itoobiya ay markaasi tahay dal ilaalinaya madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Birhanu Jula ayaana waxa uu sheegay in hadallada xanafta leh ee ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya uu keeni karo in Itoobiya ay awood ay kaga jawaabto, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxay Itoobiya ku eedeysay in hub fara badan ay gelisay gudaha Soomaaliya, kaasi oo markaasi ka imaanayay dhinaca dowladda Itoobiya, kuwaasoo markaasi ay noqonayo hub gacanta u galay qabaa'ilo kala duwan, siday sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaana waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed, sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladaha Afrika ay ku dacweeyeen Itoobiya si ay markaasi u joojiso hubka sharci darrada ah ay soo gelinaysa gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordhana eedeyntii ka jawaabtay dowladda Itoobiya halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.